Fadeexad weyn ayaa ka taagan haadaan uu ka tuuray madaxweynaha dalka Jabuuti, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Fadeexadan waxay ku saabsan tahay arrimo badan oo Farmaajo iyo ay isku dagaaleen Ismaaciil Cumar Geele oo maanta la ogaaday.
Waxaa u yeeray markii ugu dambeysay, by the way, 6 bilood aan ku celiyay, 6 bilood gaab ah ayaa u dhexaysay xilliga ay chairmanshipka ay u dirtay waraaq oo laga soo aqbalay iyo xilligan. Dad kale way soo galeenoo mataqaanaa Raila Odinga soo galay, lakin Raila Odinga waxaa la yidhi odaygan mataqaanaa ma soconaya la yidhi. Marka waxaa la rabay quota oo dumarka in la siiyo. Marka waxay iga sheekaysay madaxweynayaashii soo maray Somaliland up to the stage markii Farmaajo iyo Abi Axmed ay doonayeen inay yimaadaan magaalada Hargeysa, waxaa go'aan lagu gaaray, siday ii sheegtay, sheekadaas waan maqasheen kulligiina, go'aan lagu gaaray in kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo inta ka hartay uga dego ninka la yidhahdo Muuse Biixi, islamarkaana labada wadan siday ahaayeen ay kusoo laabtaan, islamarkaana Farmaajo laga dhaadhicay in Nobel Peace xataa loo raaraadiyo oo la yidhahdo mandiqadii nabadii Abiy oo kale uu ka keenay, islamarkaana sikoma dhalinyaro uu yahay, nin yar uu yahay weli uu mustaqbal u lahaado. Waxay afkeeda iga sheegtay waxaa soo kala dhex galay oo yidhi waxaan ma soconayaan yidhi oo ka dhaadhiciyay niman madaxa Ismaaciil Cumar Geele ayay tiri.
Waxaa Ismaaciil Cumar Geele uu diiday qorshe Farmaajo iyo Abiy Axmed ay ku tegi lahaayeen Hargeysa. Farmaajo xilka uu uga tanaasuli lahaa, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliya uu noqon lahaa, midnimada Soomaali weyn ay uga shaqayn lahayd dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray gabadhii Soomaaliyeed ee u tartamaysay Midowga Afrika. Wuxuu yidhi Jabuuti ayaa diidan, nin Cafar ayaa lagugu bedelayaa, ka harbooskan. Gabadhii niyajab ayay meel la fadhisaa oo maanta ayaa muuqata in Soomaalinimadii god uu ku riday Ismaaciil Cumar Geele. Xog caddayn leh oo xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagayaa, ha iga tagin. Waxaa isweydiin mudan, dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa madaxweyne ka ah mise Ismaaciil Cumar Geele? Waa su-aalaha taagan oo dadka Soomaaliyada ay isweydiinayaan. Haddaba daawade, adigu codkan dooda ah si fiican u dhageyso sida heerka uu gaaray Ismaaciil Cumar Geele ee Soomaalida uu ku lugoynayo. Bal adigu arag, waxaadna dareemaysaa in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay musiibo lagu soo diray Soomaaliya oo diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed, wax kasta oo Soomaaliya wanaageeda ahna kasoo horjeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu yimid wuxuu xiriirka u jaray dhinaca Jabuuti, xitaa hawadooda inuu maro ayuu diiday. Sababtuna waxay ahayd waxa maanta halkan aad ka ogaan doonto oo Farmaajo uu fahansanaa, laakiin dadku ay dhahayeen Farmaajo irir Soomaali ayuu kasoo horjeedaa, aabihii ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele ayuu la dagaashan yahay iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Waatan godka uu ku riday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya gabar Soomaaliyeed inuu uga hiiliyo nin Cafar ah oo aan Soomaali ahayn, iyo ceebta iyo fadeexadda taagan. Bal ila daawo.
Soomaaliyeed qalad aad u weyn ayay gashay. Ayaamahan waa laga wada hadlayay. Hadda daqiiqad ka hor waxaan telefoonka aan ka dhigay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo gabar well educated ah, gabar Soomaaliyeed ah, shaqooyinka ugu waaweyn ee qarankana soo qabatay, waddankaana mataqaanaa aad u jecel Soomaaliya. Gabadhan maahan gabadhii ugu horreysay oo maaragtay xil loo eegay. Ani waxaan dhihi karaa keliya gabar ahaan baa loo eegay, waa la musuq maasuqay. Waxaana iska kaashaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. 6 bilood ka hor ayay waxay codsatay waraaq ay dirtay oo laga aqbalay oo dowladdana taageero ugu muujisay in ay noqoto chairka ama kursiga African Unionka ee wareegtaha inay qabato. Xilliyadii hore West Africa iyo Southern Africa u ahaa, laakiin markan wuxuu usoo wareegay, fursad u helay wadamadan ku yaala mandiqada Geeska Africa. Marka fursadeeda way u fiicneed, waxay noqon lahayd gabadhii labaad ee Africa. Waxaa ka horreeyay gabar South African ayaa ka horreysay. Gabadhan waa she's qualified diplomat bay noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda wasiir bay ka noqotay, waa xildhibaanad intaa ahaa, waa qof ma aragtay khibrad maanta 4.5 lagu geynaa ma ahayn, waa qof articulated ah. Marka interest kaliya aniga personally aan ka leeyahay waxay tahay, of course waan aqaanaayo, waqti aad u dheer baan aqaana, waa qof capable ah. Tan kale, Soomaalinimada dowladda iyo Soomaalinimada waxa weeye Soomaalinimada dowladda taageerada haddaan ku luminin in Soomaali lagu taageero, I'm more than happy inaan lumino.
Marka waan la hadlay, a messenger baan ahay. Hadallaa laga faafaafiyey oo BBC da iyo waxyaalo iyo iyadu ma hadlin. Anaaba iri ilaa aad ka soo quusatid. By the way, give up ma samaynayso Fawziye, mana joojinayso in ay murashaxad ay ka noqoto chairka ama kursiga African Union ee la qaban doono bilowga 2025. Waa wareegt, wuu wareegtaa. Marka 6 bilood kadib waxaa soo galay nin wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo Soomaali aan ahayn, non Soomaali, waa nin Cafara ayaa soo galay. Marka aniga hadduu ahaan lahaa xataa qof kale oo Soomaali ah oo Jabuutiyaan ah, priority wuxuu iyadaa horeysay, iyadaa ma taqaannaa oo Soomaali ee Jamhuuriyadda ku nool oo xildhibaan federaalkana ah. Marka Fawziye waa la dhibaateeyey, waxaana dhibaateeyey dowladda Soomaaliya. Marka waxaa idiin sheegay fariinteeda, waxay ii sheegtay, waxaan banaan ka soo qaaday maan, iyadaa ii sheegtay fariinteeda, fariintaadana xor baad u tahay. Marka aniga messenger baan ahay. Waxaa u yeeray markii ugu dambeysay, by the way, 6 bilood aan ku celiyay, 6 bilood gaab ah ayaa u dhexaysay xilliga ay chairmanshipka ay u dirtay waraaq oo laga soo aqbalay iyo xilligan. Dad kale way soo galeenoo ma taqaannaa Raila Odinga soo galay, laakiin Raila Odinga waxaa la yidhi odaygan ma taqaannaa ma soconaya la yidhi. Marka waxaa la rabay quota oo dumarka in la siiyo. Marka sidaa awgeed 6 bilood gaab baa u dhexaysay iyadii wasiirka arrimaha dibadda oo ninkan Cafarta ah. Aniga I don't have nothing against Cafar people, laakiin aniga prioritygayga waa Soomaali, regardless of meeshuu joogo iyo qofka soo hormara. Waxa u yeeray shir ay wada fadhiyaan, bal si fiican u dhegaysta. Sawirkana Facebook baan soo saaray. Shirka waxaa wada fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fadhiyey ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Bare ninka la yidhaahdo, waxaa fadhiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isku deegaan ahaan ay ka yimaadeen isagii Fawziye, ninkan la yidhahdo Jaamac Saalaxa fadhiyey, waxaa fadhiyey madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Madaale, Axmed Madow baa fadhiyey. Waxaa ka maqnaa none other than ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni keliya ka maqnaa, oo ah shirkii NEC da ee Xamar ka dhacay. Gabadhan waa loo yeeray, ninkii odayga ahaa. By the way, hadalkeedaan ku hadlayaa, anigu miyaan afayeen u ahay? Maya, ama journalist. Marka waxaan soo helo waan soo gudbiya, qofna ugama baqo. Hadalkoodu wuxuu ahaa: odaygii baa naga soo codsaday Ismaaciil Cumar Gelle ee meeshan ka wareeg baa la yidhi. Waxyaalo badan oo taariikhda ku jiro oo Soomaaliya iyo Somaliland waa ii sheegto, halkan idinkaga soo gudbinayo, ee sida mar walba loo kala ilaalinayo midnimada Soomaaliya si ay u dhacdo oo dhanka Jabuuti. Aniga big fan oo waxaan ahay Jabuutian ah, laakiin disappointed weynaan ku noqday. Waxaan ku noqday qofkii midnimada iyo gooni isutaagga Soomaaliya inay ahaato waddan ma taqaannaa midnimadiisa aan meel laga soo marin, qofkii ka soo horjeesta, regardless of wixii Carta ka dhacay ilaa hadda, I'm against it. Mar walba waxaan u taaganahay Soomaali. That's my personal opinion. Marka waxay iga sheekaysay madaxweynayaashii soo maray Somaliland up to the stage markii Farmaajo iyo Abi Axmed ay doonayeen inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Waxaa go'aan lagu gaaray, siday ii sheegtay, sheekadaas waan maqasheen kulligiina, go'aan lagu gaaray in kursiga uu Farmaajo ku fadhiyo inta ka hartay uga dego ninka la yidhahdo Muuse Biixi, islamarkaana labada wadan siday ahaayeen ay ku soo laabtaan, islamarkaana Farmaajo laga dhaadhicay in Nobel Peace xataa loo raaraadiyo oo la yidhahdo mandiqadii nabadii Abiy oo kale uu ka keenay, islamarkaana sikoma dhalinyaro uu yahay, nin yar uu yahay weli, uu mustaqbal u lahaado. Waxay afkeeda iga sheegtay waxaa soo kala dhex galay oo yiri waxaan ma soconayaan yiri oo ka dhaadhiciyay niman madaxa Ismaaciil Cumar Gele ay tiri. 20 years before bay tiri saasoo kale way dhacday markii Ilaahay u naxariistee madaxweyne Cigaal uu arrimahan soo abaabulay. Markii dambe waxaa la yidhi ka joog baa la yidhi. Marka hadda animaba la yaabanib Ismaaciil Cumar Geelle interestkiisu u wato mandiqadan waxay ahaataba, qof walba interestkiisu u wataa. Isaga hore buu u sheegay, wuxuu yidhi: ani ma doonayo Somaliland independent ah, mana doonayo yiri Soomaaliya Somaliland isu tagaan. Taasna waa status quo inay shakada ahaato as long ma taqaannaa interestka Jabuuti meesha u yaallo. Marka intaana furin waxaan ku soo gabagabaynayaa: Fawziye waa la dhibaateeyey. Gabar baa ka horeysay oo maxkamadda adduunka ahayd, wixii dhacay waa la ogaa. Laakiin interest qof Soomaali inuu tago, waayo anaga Fawziye hadday tagto magaca Soomaali ka sokow, gabar Soomaaliyeed meesha ay tagto faa'iido weyn bay noo ahayd, profilekeena kor buu u kici lahaa, African Unionka hoosna looma egi lahayn Soomaali ahaan maanta. Raila Odinga dad badan baa raacay, laakiin iyada dadkeeda ka badan. Documenti ay tustay waxaan arkay dad badan wadamadan maaragtay Islaamka ah ee African Union ku jiro way siiyeen cod. Wadamo badan ayaa ku tagaray Hili Hob. Hadda waxay tagtay Gambia, tagtay shirar bay Nairobi kaga qayb gashay, lobby badan bay samaysay. Laakiin maxay ku taraysaa intaasoo dhan? Waxayna ku taraysaa dowladdaadii meesha ay garab ay ku siin lahayn, ku ag istaagi lahaayeen adduunka wax kale iska daa, xataa heesaha marka la heesayo dowladdaada garab ay ku siinaysaa. Laakiin chairmanship oo for the first time waddankan faa'iido badan baa ka soo gaari lahayd haddii chairmanship ay hesho.
Profileka ka sokow waxaan noqon lahayn waxyaale faa'iida nooga imaan lahaa. Laakiin gabadhii jalaafaa loo dhigay, waxaana u dhigay dowladda Soomaaliya ayaa u dhigtay oo madaxweynaha uu ureeyo oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Xamse Saalax Jaamac uu ku xigo. Barnaamijkan waa recording waaye, meel walbana waa soo dhigi kartaa, waana share garayn kartaa idinkoo mahadsan. Share gareeya, maxay dhihi jireen dhalinyaro? Share gareeya, meel walba ha gaaray. Deni ayaa ka maqnaa. Denina uguma maqnayn gabadh uu taageersan yahay, by the way, wuxuu uga maqnaa khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo maarta. Marka hadda maxay tala tahay? Waxay igu tiri waxaan u furnay oo aan idiin soo share garayn doona mar dhow haddii la yidhaahdo a petition oo maxaa la yidhahda change.org, oo iyadana waxay tiri kama joogsanayo, I will go as independent dowladayda. Waraaq xataa waxay tiri 3-4 days ago bay waraaq qoreen ay leedahay waan ka tanaasulin, aniga kama tanaasulin bay tiri. Waxaana waa scandal, waa ceeb. Dowlad si kasta loo taageero, dowlad blank check lama siiyo. Dowlad qofkay mishaar siiso ama jaga ay siiso ha ka ceshato. Markaa arrintan ceeb aad u weyn. Marka soo codsada. Ruleska spacekan Solar Portal waa very simple. Qof laguma caayo, qof kuma cayn kartid, qofna interruption laguma samayn karo, qofna lama tuurayo. You can have your own opinion. Dowladda taageer, ka soo horjeed Fawziya, ka soo horjeed. Aflagaado waa ka mamnuuc, lagu tuuraya. Qofna interruption ku samayn. You might not like it qofku wuxuu yidhaahdo. Anaa maamulaya. Waxaa idinka codsanayaa qof walba 2 minute ha qaato, su'aal ha ka soo bandhigto, wuxuu raba ha sheego, laakiin let's be civilized. Marka waxaan siinayaa dadka ninka ugu horreeya siinayaa Maxamed ma taqaana Xuseen Liibaan, kadibna waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Zakariye, kadibna waxaa ku xiga, waa isku sii xigayaan. Marka two minute ka dhiga idinkoo mahadsan. Wixii su'aala soo weydiiya, wixii opinionkiina hala daahina. Soo dhawaada. Maxamed, adigaa ugu horeeya, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Liibaan. Maxamed Xuseen waxaan filayaa in uu maqan yahay. Waxaa ku xiga ninka kale la yidhaahdo Saciid Yuusuf s y, ninka la yidhaahdo Saciid Yuusuf. Haddaad maqlaysid soo qabsadoo mahadsan. Markuu ku soo gaaro uu wareeganayaa. Qof walba oo doonaya inuu hadlo xor buu u yahay, wuxuu doonaa sheego, qof la caburinaya ma jirto. Saciid u ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed African ayaa ku xiga kadibna. Qofkii markaa imaqlaya waa inuu soo qabsado, haddii kale waan ka sii gudbi, dad kalenu siinaynaa. Soo dhawaada. Maxamed iyo Saciid, haddaa imaqlaysaan soo qabsada. Horta waa la imaqlayaan filaya, soo Mr Qays waa la soo dhawow. Saciid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Oo ay maqal Saacad Naasir oo maleeyaa.
Si fiican.
Ha, waa ku salaamaya saaxiib. Maxaa la dhahaa, madashana madan loo baahnaa bay ahayd runtii. Waxaan arkay tweetka ay Marwa Foosiye Yuusuf soo gelisay maantay. Ballan bay qabatay runtii ah in maaragtay ay maaragtay miidiyaha la hadli doonto ama qoraal soo saari doonto. Taana waa sugaynaa. Haddii aan maxaa la yidhaahdaa ka hadlo aragtidayda ku saabsan arrinta hadda ka hadlaysay oo ah in maxaa la dhahaa dowlad kale uga tanaasusho boosaas ugu muhiim ah, waa waxaan horta la aqbali karin. Dee ma garanayo, mana garanayo wuxuu Madaxweyne Xasan ku bedeshay, ma garanaysaa? Madaxweyne Xasan waa ku taageersanahay howlahan faraha badan oo hayo oo ka mid tahay argagixisada dirirku, maxaa la dhahaa, nabadda uu Muqdisho ku soo dabaalay. Dabcan waxyaalo kala badan waan ku diidanahay, laakiin in uu maaragtay dowlad kale uga tanaasulo, ii sheeg, maxaa la dhahaa, isagoo aan la garanayn wuxuu ku iibsaday iyo wuxuu ku bedeshay, waa maxaa la dhahaa, waa waxaan la aqbali karin oo unacceptable ah. Ta kale aan rabo inaan sheego waxa waaye, anigu aragti ahaan ma taageersanayn Fawziya. Maybe de qof kale oo Soomaaliya kaga habboonaan lahaa in my views. Laakiin waa wax laga xumaado oo niyad jab ah oo maaragtay qof walba oo maaragtay ama wax soo bartay ama sida Fawziyo qof maaragtay well educated ah niyad jab ku ah in maxaa la yidhahdaa, xitaa at least la yidhahdo qofkii war anagu maxaa la dhahaa heble, dowlad heble waa idinka soo weyn, waa kaaga soo weyne taageero iyo dowlad heble, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, adigu isriix oo waxaa meesha soo qaadida, laakiin tanaasul oo weliba khasab ku tanaasul oo maxaa la dhahaa hebel baan uga samraynaa, ii sheeg, baalka waxaan la aqbali karin waaye. Xasanna waxay ku tahay, ii sheeg, bar madow iyo maaragtay dabcan Ra'iisul Wasaare Xamse waxba kuma maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inuusan ku lahayn ba any kind of aragti, laakiin of course Xasan waxay ku ahayd bar madow. Waa maasanta Cabdinaasir. Soo dhawaada.
Thank you. Saciid, waa mahadsantay. Horta waxaad tiri anigu gabadha ma taageersanin baa tiri. Horta qofka waxaa lagu taageeraa no inay ay mataqaana dumar ay tahay, inay rag tahay, qofka laguma taageero. Waxaa lagu taageeraa qofkan qualified ma yahay. Inkastoo waddankeena 4.5 iska yahay, qualified ma yahay? Without any doubt inay qualified tahay. Waxayna qabsatay the highest diplomatic office oo waddankana. Markaad wasiir arrimo dibadeed noqotid, safiir aad noqotid, mataqaanaa xildhibaan federaal aad noqotid, dhowr jeer waddankana usoo shaqaysay, golo walba ay istaagtid, I think she's more qualified than anyone else oo mataqaana hadda aniga aan aqaano. Aad baan u aqaana dadka soo maray meelaha kala duwan. Haddii siyaasad kale ay jirto, of course qofka lama dhihi karo mataqaana waa inaan kor hoos taga, lakin aniga conditionkan wato wuxuu yahay Fawziye hadday tahay ama wasiir Cawad hadduu yahay ama qof kale Soomaali hadduu yahay, it doesn't matter meeshuu ka imaaday. It's irrelevant meeshuu ka imaaday, cidduu yahay, wax muhiima ma. Soomaali ma yahay? Ha, aniga waxaan dareemaya sharafteeda kor baa u qaadmaysa haddii qof Soomaali African Unionka uu galo. Muhiim ahan. Laakiin waxaa ii cuntami weysay anoo adoo kale dowladda ku taageero, waxyaalo badan ku taageero, dowladda blank check lama siin karo. Waxaa ii cuntami waayey Fawziyo haddii xataa kutiri kuteen uu ahaan lahaa oo la dhihi lahaa waa been abuur la samaynayo, dad baa dowladda kasoo jeeda, nonsense, waxba kama jiraan. Iyada afkeeda iga sheegtay ana I believe her because I know her more than 25 years aan aqaana. Markii mediaha ay bilowday ee media in London ay ka dhisaan aqaana. Waa qof capable ah oo ka timid family oo well connected oo politically ah ay ka timid, qof walba waa yaqaana. Laakiin muhiimadda taas maahan. In loo yeero odayaashii waddanka xukumayay u yeeraan gabar Soomaaliya soo dhex fadhiisa, la yidhahdo u tanaasul after 6 months. Bal u fiirsaya, haddii xataa isaga soo horumari lahaa, la odhan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cafarta ah ee Jabuutiyaanka waa kaa soo hormaray ee maaragtay u tanaasul diri lahaa, waxbay ba ahaan lahayd. Ha, saa soo hormaray. Laakiin after 6 months Odinga ay ka badiso, ay ka hormartay oo waxyaalo badan ay samaysay, yaa waxaa la yidhi odaygii weynaa baa naga soo codsaday. Marka what's the levy? Levigaas muxuu yahay marka oo aan garan waayo waddan oo 20 milyan ku nool uu sacrifice u sameeyay? Anaga Jabuuti waan jeclahay, horaa idin kuu sheegay, waa dad walaalaheen ah, horumarkooda ku farxnaa. Laakiin what's the levy? Maxaa laga haystaa? Arrintay ii sheegtay madaxweyne Cigaal, Ilaahay u naxariisto, arrintay ii sheegtay Farmaajo Abe markay Hargeysa tegi lahaayeen, waxaanoo dhan it makes sense now. Waana fahmi kara waddan hadduu daris yahay. Aniga marnaba uma haysto, ilaa haddana uma haysto inay cadowgeena yihiin reer Jabuuti, laakiin waddan strategic interestkiis wuxuu noqonayaa mar walba waddanka daris leeyahay, as long as there's a chaos iyo interestkooda uu ku jiro, waxay rabaan ka samaysan. Haddii aan lahayn Kenya, Ethiopia waaba another case. Marka waxaan soo dhaweynayaa qofka kale ee Zak, haddii ay joogtay soo qabso, iyo Maxamed Isaac, qofkii jooga soo qabsado. Waa mahadsantihin. Dad kalena waa aan soo qabanaya. Thank you. Two minutes.
Cabdinaasirow Waa ku salaamay, waa mahadsantaha walaalkii, waa kaaga mahad celinaya. Madashana waa salaamaya dhammaan guud ahaan. Niyow, saa u sheegtay waaye hadalkan dhihi adaab iga horumarayba. Niyow, dhibta jirtaa waxay tahay Xasan Sheikh iyo maamulkiisa waxaa u malaysaa in ay maaragtay reactive yihiin. Qofka leaderka waxaa laga rabaa inuu proactive yahay oo maaragtay dee qorshe u degsan yahay, plan A, plan C, plan B. Plan A haddii caqabad kugu timaado ama waxaan shaqayn waayaan, plan B inaa haysta, plan C uu jiro. Marka waxaa moodaaba wixii inay reactive yihiin oo situation kasta oo lasoo kulmo uun markaas ay react garaynayaan, aysan wax plana jirin. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa, waa ogeed gabadhii hore wuxuu ku dhacay Marwe Maxamed Bashiir, iyadoo maaragtay juhdi iyo dhaqaale iyo maaragtay intaasoo safar gelisay baa last minute waxaa la dhahay "We're not gonna support you." Same thing again, gabadhanita iyadana sidoo kale intaasoo dhaqaalaa iyo juhdi iyo safaro iyo faamilkeedii iyo maaragtay shaqooyin kale ay qabsan lahayd ay meesha ka saartay, juhdi gelisay, hadda waa kana last minute macnihi. Marka waxa aan isweydiinaa waxay tahay shacabka iyaga Soomaaliyeed ogow markaa saas le dowladdu xaq bay u leedahay inay maaragtay go'aanadan oo kale gaarto, strategy ay maaragtay ka leedahay, wadamo kale heshiis kula gasho, waxaas oo dhan Xasan Sheekh xaq u leeyahay. Laakiin goormuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay gabadhan markay hawshan bilowdayba inuu dhaho, "You know what, kursigan qorshaha noocaan iyo noocaan aan ka leenahay, dal hebel aan kula heshiinay inaan waxaan oo kale uga bedelanay. Marka maaragtay I will advise you inaadan maaragtay ujuhud iyo dhaqaale uusan midna kaha gelin from the get go beginning." Micne fahmaysaa? Laakiin last minute saan oo kale gebgeblayn maaragtay waa wax soo noqnoqday waaye, waa wax aan dowladnimada Soomaaliyeed u fiicnayn, waa wax maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed xataa oo aan ognahay duruufaha ay la kulmaan waddankeena markaa fiirsa dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, yararka ay hadda soo koraayo iskuulka aadayo, laga yaabo Fawziyo kale inay role model u tahay aan u fiicnayn macnahe inay ka akhriyaan Facebook ama social mediaha ama maaragtay newspaperka ay ka akhriyaan aysan u fiicnayn macnahe meel kastoo ay joogaan. Marka aniga arrintan waa cambaareynaya, wax loo baahan yahay ma ahan. Nidaamkan hadda jooga Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahayna Dee waxaa moodaa wixii maaragtay inay dulaal iska noqotay oo qof walba maaragtay ii sheeg uu meeshuu rabo uu kasoo gelayo, meeshuu rabana uu kala baxayo macne. Waa soo celiya, professor, waa mahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, horta to be a politician in Somalia and a female haddaad tahay oo dumaraad tahay, packagekeeda iska wada tahay waa very very difficult, waayo society anaga ka dhalna waa the full of misogynistic people, sexist ah, dumarka loo arko keliya commodity loo arko. Waxaas waa jiraan, waa ognahay, maalin walbaan la dagaalnaa. We have a right, waayo aniga ma aaminsanin qof dumar nacayb la yimaado oo next day kule hooyaday baan jeclay, ilaan hooyadaa waa dumare. Dumarkaas kalena hooyin bay noqonayaan. Marka in reality waxay tahay Fawziyo waa the second time la dhibaateeyo waay. Dadka intooda badan ma oga, for the second time oo meel high profile ay u socoto la yidhi tanaasul la yidhi waay, oo markii hore ay tanaasushay. We talking about the same time oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, kolkii hore uu joogay waay. Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhan maxaa lagu bedeshay? Waa runtaayo, hadalkaa ugu dambeeyay waxaan ka qaatay strategic. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan chairmanshipka oo waxaan idin siinaynaa UN Security Councilka wadamada oo temporary-ga lagugu daraya every 2 years, every 4 years, waxay ahaataba lagugu daraya, we can sacrifice. Laakiin wax tangible oo maanta gacanta lagu haayo oo la oran karo Fawziyo hadiid. Xataa waxay ii sheegtay waagii shirka la tagay xagga oo Jabuuti loo tagay oo Farmaajo iyo Kheyre ay socdeen, waxay afkeeda iga tiri, ay ii sheegtay, haddaa rabtid on the record ku weydiiyey, tiri Xasan Cali Kheyre in waxyaabo badan oo isku soo dhaweynaya la sameeyey, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la sameeyey. Markii dambena Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne Ismaaciil uu gooni ula baxo uu yidhi ra-iisul wasaarnimadaada iska hayso, dantaada iska raac, mataqaanaa, sidaa aageed we talk about later. Atan kale waddankan waa jirta, waddankan waa very weak. Hadda wasiirka gaashaandhig oo kale Turkiya meesha ku haysata. Ilaahay u naxariistay gabadhii oo dhimanaysa, Khadiijo Maxamed Diiriye, qof intii laga hadlama fiicnee. Waxa profilkaas soo siiyey ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ethiopia waa samayn jireen, Kenya dad bay meesha ku haystaan. Waddankii wuxuu noqday brothel ayuu noqday, haddaan qurxiyo hadalka. Wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, meeshii oo tumbuluqdii uu noqday, to say the least, and we have to say that dowlad taageeradeeda ma ahan in aad buraanburtid maaha. Annaga madaxweynena waa jecelnahay, dowladdeena waa jecelnahay, waddanka inuu progress sameeyo, laakiin haddii aad buraanburtid oo aad dhaantaysid, waxaa noqonaysaa rati dhaan raacay. Taasna ma soconayso. Gabdhahan siinaya, waxaan soo dhaweynayaa Saaqiya, soo dhawow ra'yigaaga, 2 minutes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, adiga iyo dadka meesha ku jira waa idin salaamay. War horta waxaan idhaahna ma garanayno. Nin baa wuxuu yidhi haddii aan hadalana waana hadal baas, haddaan aamusnana waa af salax kudhegayagi. Aad iyo aad iyo aad baa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee weliba xaawaleyda aan arrinta uga xunnahay, arrintii oo ka dambeysay iyadana arrintii Marwo, in gabdhaha Soomaaliyeed loola dhaqmo second class citizen. Gabdhaheenii haddii ay meel qurbo ah ay joogaan, wadamo gaalo, ay meel gaari karaan, wadankeeniina hoos loo celinayo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Opportunity weyn bay u ahayd muxuu ahaa madaxweynaha hadda jira in uu, anigu sidaan kole ila tahay, laba level baa meesha isku darsamay: level qabyaalad plus level sexism. Labadii markay isku darsamaana gabdhihii waxay wajahayaan duruufo adag. Marka arrintii Marwo oo ahayd Puntland dagaal lagula jiray, tan waxaan isiri Allahu aclam amay tahay arrin siyaasad Somalilaana. Sidaasa may mudnayn Foosiyo, waayo waxay tahay iyada iyo dadka kale ee reer Somaliland kasoo jeeda ee qarannimada Soomaaliya aaminsan in la taageero, in weliba la siiyo, maxay ahayday, support ka badan, ma garanaysaa, dadka kale, maadaama ay iyagu u taagan yihiin oo ay sacrifice garaynayaan wax badan oo challengeyo badan ay wajahayaan. Marka in yacnihii la niyad jabiyo dumarkii xaawalaydii waxbartay, kuwa raba inay meel gaadhaan, kuwa raba qurbaha inay joogaan ee ay wadankoodii ku noqdaan, ay rabaan taxka ay ka bixinayaan qurbahan lagu raagay iyo waxbarashada ay halkan ka gaadheen inay wadankii maskaxdii kula noqdaan, waxaasoo kale is gonna put you off. Hadda wiil baaba hadda sheegayay caruurta yaryar ee dhalinyarada ee soo kacaysa aad bay u niyad jebinaysaa. Marka ma oga dowladani different levels oo disappointment iyo discouragement ay ku sameynayso dadka Soomaaliyeed. And waa corruption after corruption after corruption. Maxaa is not coincidence, wax maaha yimi Marwe iyo arrinta inay isaga dambeysay. Hadduu nin ahaan lahaa saama lagula dhaqmi lahaa? That is the question.
Marka waan idiin soo gaabinaya. Waxaan waa inay Soomaali rag iyo dumar laga kaco, laga hadlo. Dowladda aanan ognahay inuu musuq maasuqu uu macnaha aad u saameeyey, inay levelka haddana gaadho waa gunnimo baanu leenahay, waa gunnimo.